Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay xarunta degmada Hodan oo dhowaan uu saameeyey qarax lala eegtay xaruntaasi. Safiya Cismaan Cabdulle warkaan haynoo faahfaahiso.
Mas-uuliyiintan uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay xarunta degmada Hodan oo 10-kii bishii Diseembar sanadkii tegay ee 2018-kii lala eegtay qarax laga soo buuxiyey gaari. Mas-uuliyiintan waxaa ka mid ahaa xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Hodan ayaa goobta ka hadlay.
Mudana guddoomiye, degmadan waxay ahayd degmo muhiim u ah bulshada ku nool degmada Hodan, xarun loogu adeego adeegyada dhammaan degmadan ay ka howlgalaan ahayd. Markii cadowgu dhibaateeyey muddo ayay xoogaa gaab gashay, laakiin maanta aad ayaan ugu faraxsannahay inaad dhammaantiin goobjoog ka tihiin dib u dhiska degmada Hodan. Waa farxad weyn ay noo tahay.
Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cumar Cabdirasaaq ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay inuu bulshada ku nool caasimada Muqdisho gaarsiiyo adeegyada kala duwan ee aasaasigu ah nolosha.
Runtii farxadii noo tahay inaan maanta halkan joogno oo aan goobjoog ka ahaano dhagaxdhiga dib u dhiska xarunta degmada Hodan oo ay kooxda cadowga Al-Shabaab ay muddo ka hor qarxiyeen si ay u kala gooyaan maamulkii iyo shacabkii loogu adeegaya halkan. Runtii maamulka gobolka Banaadir wuxuu waqti badan ku bixiyey inuu shacabka kala duwan ee ku nool caasimadan gaarsiiyo adeegyo kala duwan. Runtii waxaan ku faraxsannahay inaan doorkeena maamul ahaan xaqiijino. Waxaan kaga mahad celinayaa degmada Hodan intii ay ku jirtay gaabka sidii ay shacabka ugu garab istaagtay inay howlihii aysan ka hakanin. Sidoo kale waxaan diyaar u nahay inaan degmada, maadaama hadda la casriyeeyey, aan sii xoojino adeegyadii ka socon jiray.
Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in degmadan lagu dhisayo sida ugu dhaqsiyaha badan, ayadoo loo dhisi doono qaab casriyeysan, degmooyinka gobolka Banaadirna ay isku naqshad noqon doonaan.
Sidii loo sheega waaye, annaga waxaa naga go-an ka maamul ahaan inaan isku tashanno, inaan dhibaato kastoo cadowgu isku dayo inuuna gaarsiiyo inaan muujinno inaysan marnaba naga joojin inaan ummadda wax u qaban. Waa ka warqabtaan degmadan xilligii la qarxiyey, maantana waxaan u joognaa inaan dib u soo noolayno si ay bulshada ku noqon degmadan iyo guud ahaan gobolkuba ay uga helaan adeeggii loogu talagalay. Runtii markii aan bilownay in loo soo dhoweeyo adeegga bulshada ayay isku dayeen inay joojiyaan, laakiin insha Allahu nama joojin doonaan. Waxaan rajaynaynaa dhowaan in degmadaanu ay howsheedii dib u bilowdo.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.